Doctor Baashe Cabdilaahi Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo dadka beeraleyda ah ee degmada Sheekh, warbaahinta qaranka ee degmada Sheekh la hadlayay, ayaa ka warbixiyey aafada sixir bararka iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada reer Somaliland, isagoo soo jeediyey talooyin lagaga bixi karo aafada sixir bararka ee ku habsatay bulshada reer Somaliland.
Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo sixir bararka oo runtii ah dhibaato weyn oo dalka caqabad ku ah. Sixir bararka dowladdii hore ee Siilaanyo waxay u saartay guddi wasiire ah inay xal u helaan. Runtii xal halkaa waara looma helin. Dowladda Muuse Biixina waxay iminka u saartay oo maqan guddi wasiire ah si xal looga helo. Marka waxay la noqotay bal dadka shicibkiina inay afkaar ku biiriyaan, oo runtii aniga oo layga waaya aragsan yahay dhinaca dhaqaalaha economy, waayo aniga waxbarashadaydu waxay ahayd beeraha oo takhasuskaygu halkaasuu ahaa, ayaan doonaya haddana inaan maanta qodobka bal waxoogaa yara iftiimiyo si ay dhiirigelin ugu noqoto dadka ku takhasusay dhaqaalaha oo ay afkaartooda soo dhiibato. Marka u horeysa waxaynu isweydiinaynaa sixir bararku wuxuu yahay. Sixir bararku waa lacagteenna oo qiimo dhacda marka loo eego lacagaha kale ee qalaad, ayaynu odhanaynaa sixir barar. Amaba baahideenna oo ka badata wax soo saarkeena. Haddaan si kale u dhigo, waxyaabaha aynu dibadda u iibgeyno oo ka yaraada waxyaabaha aynu dibadda uga baahannahay ee aynu ka soo iibsano ayaa sixir barar aynu odhanayno. Markaa runtii dee waynu ognahay waxaynu dibadda u dhoofino waxaa u badan xoolaha nool. Xoolaheennii noolaa waxna abaar baa cuntay, intii hadhayna suuq bay laaday oo suuqii weynaa ee Sacuudigu inaga xidhmay. Marka halkaa waxaa muuqata inay hoos u dhaceen wixii aynu dibadda u iibgeyn jiray. Ta keentay sixir bararkana waa taas. Waxaan u dhaafayaa sixir bararka sidee loo daweyn karaa. Waxaa loo daweyn karaa laba tallaabo in la qaado. Ta koowaad waxa weeyaan in aynu kordhinno waxyaabaha aynu dibadda u dhoofinno, ama inaynu dhinno waxyaabaha aynu dibadda ka soo qaadanno, aynu ka soo iibsanno. Labadaa weji oo keliya baa sixir bararka dawa u ah. Kordhin aynu kordhinno waxaynu iibgeynaynay iyo yarayn aynu yarayno waxaynu dibadda ka soo iibsanaynay. Aan ku horeeyo haddaba kan ah sidaynu u kordhinnaa waxyaabaha aynu dibadda u dhoofinayno. Waxyaabaha aynu dibadda u dhoofinno waxaa number 1 ah xoolaha. Waxyaabaha soo raaca waa beeyada iyo waxyaabaha aan aada u waaweynayn. Xoolihii markaa waxaynagu waajiba ama dowladda faran iyo tijaarteennaba in suuq cusub loo raadiyo xoolaha, iyo in suuqii hore ee xidhmay lagu dadaalo in la furo. Ayaynu u kordhi waxyaabahan dibadda u diro oo inagu waajiba. Qodobka labaad oo ah sidaynu u yaraynaa waxyaabahan dibadda ka soo qaadan jiray, ka runtii aada u muhiimkii waa qodobkaas weyn. Oo qodobkan hore ee aan idhi waa in suuq la raadiya waa kow. Qodobka labaad ee iyana aynu ku kordhin karro in aynu badino waxaynu dibadda u dhoofinno, xoolaheenna aynu xanaanayno oo aynu tiradooda kordhinno iyo tayadoodaba, waa qodob isna aynu ku kordhin karro waxyaabaha aynu dhoofinno. Sidee haddaba xoolaheenna loo horumarin karaa?
Dalka aynu ku noolnahay waa dal runtii aad iyo aada ugu habboon in xoola lagu dhaqdo. Had iyo jeer qaab cilmiyana marka looga hadlayo xoolaha, marka mashruuc xoolaa la samaynayo, afar qodob ayuunbaa laga fakiraa oo u ah base. Waxa weeyaan waa in cunto loo diyaariyaa xoolaha, waa kow. Waa in shelter loo diyaariyaa ama hoy, waa laba. Waa in dawo iyo dhakhtar loo diyaariyaa, waa saddex. Ka afraad waa nadaafadda xoolaha. Waa in xoolaheenna loo raadiyo saylado cusub, sayladii horena lagu dadaalo in dib loo furo. Waa in la dhiirigeliyo xoolaheenna in cunto loo beero. Saddex, si loo dhimo lacagta adag ee aynu debadda wax kaga soo iibsanayno, waa in cashuurta lagu kordhiyo wixii aan daruuri ahayn ee kasoo dega dekedaheenna. Qodobkaasi waa muhiim runtii. Waxa weeyaan waxyaabahan kasoo degaya dekedda ee aan daruuriga ahayn in cashuur adag la saara. Qodobka afaraad, si beeraleydeenna loo dhiirigeliyo, waa in cashuur adag laga qaado khudradda Itoobiya inooga imanaysa. Qodobka shanaad, dowladdu waa inaanay mas'uuliyad u dhiibin qof qayilaya. Ka lixaad, qaadka waa in cashuurta lagu kordhiyo, lagana mamnuuco in faras magaalaha lagu iibiyo, loona sameeyo xeryo u gaara. Intaasi waa qorshihii guud, balse runtii waxaan kaloo ku dari lahaa qorshe degdega. Dee xooli way naga xidhan yihiin. Intaasoo tallaabo inta la qaadayo ee ay midhodhal noqonayaan, dee waa waqti. Dowladda waxaa looga baahan yahay xal degdega.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland,